KNN.
Halkan waa KNN. Waxaad ku soo dhawaataan xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 25-ka bisha Nofembar sanadka 2019-ka. Waa maalinta 329aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 36 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadkii 2006-dii mas-uuliyiin kala matalaya baarlamankii kumeel gaarka ahaa iyo maxkamadihii Islaamka ayaa Muqdisho ku kala saxiixday heshiis ka koobnaa lix qodob. Maantoo kalena sanadkii 2009-kii waxaa la sii daayay oo xoriyadoodii dib u helay laba wariye oo u kala dhashay dalalka Kanada iyo Awstriya, kuwaasoo muddo afduub ahaan Soomaaliya loogu heystay. Maantoo kalena sanadkii 1783-dii Ingiriiska ayaa dhammaan ciidamadiisii kala baxay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii xoreynta Mareykanka. Maantoo kale sanadkii 1936-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Jabaan iyo Jarmalka ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi ahaa. Maantoo kalena sanadkii 1963-dii meydka madaxweynihii la dilay ee sanadkaas dalka Mareykanka, John F Kennedy, ayaa la aasay. Maantoo kalena sanadkii 1973-dii milatariga dalka Gariiga ayaa xukunkii ka tuuray dowladii rayidka ahayd ee dalkaasi ka jirtay. Maantoo kalena sanadkii 1983-dii ergo ka socotay dalalka Suuriya iyo Sacuudiga ayaa dhexdhexaadin ka bilaabay dhinacyo Falastiiniyiin ah oo ku dagaalamaya dalka Lubnaan. Maanta oo kalena ugu dambeyntii, dhegeystayaal, sanadkii 1993-dii ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Masar, Caatif Saydki, ayaa ka badbaaday iskuday la doonayay in lagu dilo kadib markii gaadiid uu la socday loo dhigay mooto qarax lagu xiray magaalada Qaahira gudaheeda. Xubintii Maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inaga intaa.